Soo noqonayn. Haddii anigu sababta aan inaan midda kaleeto hadeertaan sheekada weyba tagtay, ninka gabadhayda kor oo ooynaysa oo mataqaana intuu igu hordilay igaga hor intuu naga tilaabsaday, mataqaanaa, is baxay. Wax dambe iiguma harin.
Waan saan rajaynayo, waa saan rajaynayo inaan marka dambe kugu hadhin. Ku soco.
Wax iigu haray ma jirto. Bes waxaa dhacday ninkii naag buu guursaday.
Ma guursaday ba ninkii?
Gabadhii loo qalqaalinaya buu guursaday. Aroos buu galay. Aniga dacwad baa lagu oogay, dacwad baan ku furay. Dacwaddii markaan ku furay, dacwadii baa u tagtay. Markuu dacwadda ogaado isoo wacay. Maxay tahay dacwaddan buu igu yiri. Cidda kuu soo dirsatay baan ku yiri dacwadda weydii, anuma kuu soo dirsan baa kuri, warqadda anu kuuma soo dirin, dad baa kuu soo diray baan kuri, inoo dhexeeya. Waad ka shalaayaysaa buu igu yiri waxyaabahan aad samaynaysid aad sii samaysid. Waana idinka ilaaway intii yaamihii isu oo iisoo markuu iisoo noqday oo isu ii raxraxlaynayay baan warqadda gabadheeda yar inuu aabbo u yahayna ka saxiixday. Warqadda gabadhayda inuu aabbo u yahay wuu ii sameeyey, laakiin magac ma ii siin gabadhayda, magaciisa kumuu qorin, laakiin wuxuu caddeeyey inuu aabaheed yahay warqada.
Maxaa markaa ugu wacdaa markaa gabadhaada? Ina adiga magacaaga ugu wacdaa?
De gabadhayda magacayga ugu wacaa, dawladduna waxay uga wacdaa magaca aniga mataqaanaayo family namekayga.
Okay, halkaana waan ka yar faa'iidaysanaya hablow, weliba inta qaar ahaan qurbaha joogta. Hadha waxaad leedihin carruurtii autism nagaga dhacday, waxaad leedihin carruurtii waa naga xidhan. Waxaasoo dhan waxaa keena marka hooyadii aabbuhu aanay isku qornayn, ay friend ahaan wax iskaga dhalaan. Inta badan qolooyinkan aan la joogno waxaa lagu dhahaa friendkay baa iga dhalay, isagoo ninkiina kula degan. Waana xaaraan weyn, ubadkaagana halis bay ku tahay mustaqbalka. Wax la iska ilaaliyo inaad lacag 300 ama $400 waxa u samayso oo wax aada looga naxo. Soomaaliduna aad bay weliba ugu badan tahay. Hadda ka horna nin Marookaana baa wuxuu igu dhahay, inan baa meel nala dhigi jirtuu dhahay, Soomaaliyada way xijaaban tahay. Wuxuu dhahay carruurta mid way jiidaysaa, mid kale gacanta haysaa. Markaan weydiiyaa kaa dhalay, saaxiibkay iga dhalay buu. Soomaalidu miyaan islaam ahayn buu igu yiri. Bal inantaasi ceebta inoo soo jiiday ka warama. Soomaalidu islaam maaha buu yiri, 100%. Waayo baan ku yiri, wuxuu yiri saasaa dhacday, friends baa wax ku kala dhashaan buu yiri, annaga ma dhacda buu dhahay. Markaa friendsku ma kala dhashaanoo hablaha Soomaalidu habla asturane, laakiin waxaad samaysaan bliis ninkiina qorta, oo ninku haddaanu rabin inuu isu kaa qoro dee iskaga tag, alla arsaaqa ku siiye. Haddaba caawadi maqlaysaa, haddii ninkaagu ayadaan isku qornayn isku qor. Wixii dembiya ama carruurtaadu hadday wax kaa noqoto mustaqbalka adiga has eersa hadhow. Ku soco.
Warqadii wuu ii sameeyey, warqadii waan haystaa. Marka waxba waxbay dhaamaan, ma og tahay? Laakiin warqadii baan haystaa. Waxaa dhacday ninkii warqadda waxaa leeyahay inuu aabaheed yahay uu ku caddeeyay, maaha tii furitaanka imuu furin. Cabdiqaadir, gurigii markaan u guuray cusbaa, horta noloshaydii baa isukay furfurtay. Aniga go'aan waa aniga ninkaan ka qaatay, isagii ogaa inaa dacwad ku furay. Waxaa dhacday markuu guursaday, waxaan wacay wiilal isaga ilma adeeradiisa. Dacwad baan ku furay baan ku iri, wuuna idiin sheegay baan ku iri, waa ogtiin? Haa, waa maqalna bay igu dheheen. Aniga waxaasoo dhan buu igu sameeyey baa ku irahday, intaasoo dhan igu soo sameeyey, wixii hore dhan ugu soo samray, tii ugu darnayd baan ku yiri oo i dilay anoo uur leh baan ka cafiyey baan ku iri, ma fahanteen? Laakiin today ma cafinayo. Weligeena ma cafinayo, laakiin baa ku iri ninkaas warqadaydii iiga qaada. Bas wuxuu yiri waa lala hadlay, waa anaga kugu soo warcelinaynaa la igu yiri. Isagii baa mataqaan lagu noqday, warqadii wuu isdhadhajiyey. Calaa kulli xaal warqadeydii waa la iiga soo qaaday. Waa la i furay.
Ama feer baa ku jabaysa. Alxamdulilah. Imisaa ku farxday ninkaas? Yaa waa furniinkii lagu farxi jiray, way gaadhay xilligii lagu farxi jiray. Ku soco.
Waa la ifuray. Marka gabar walaashiis way baray baa jirtay oo Yurubtaan kala degan oo ila soo hadli jirtay, oo ila soo hadli jirtay.
Haye.
Iyada waxay igu dhahday, walaashaa oo kale ahay, maadaama gabar walaashaa kaa weyn aadan lahayn, anina mataqaanaa walaa garab inaan kuu noqdaa rabaa.
Haye.
Waayaha ku dhaanu Ilaahay dartii isaga aamini jiray, laakiin waxyaaba sirtayda oo markaas uma sheeginayn, anigu dumaashi ahaan baan u arkayay.
Haye.
Laakiin qofta sirtayda u sheeganaya tanay ahayd. Markuu ninkii ifuray, Cabdiqaadir, waan soo jeestay.
Haye.
Gabadh baa ii timaaday maalintii dambe. Waxay igu tiri, horta kaale bay igu tiri, waay gabadhaan bay tiri, wax kasta aad ula sheer garaysaa.
Haye.
Annaga cadowgaaga miyaa noo aragtaa? Maya, cadowgeeda ma arka, laakiin hiblaayo weyga kindhowda oo qof walaal baan ku dhaha isku sir qarsano. Tiri wax sir la dhaha ma jirtay tiri.
Haye.
Waxay tiri ninkaagu habeenku adiga ku dilay bay tiri, subaxdii dadku ugu horreeya maqlay ba ahayn bay tiri, iyadana soo wacdo noo sheegtay.
Waa kow.
Labo, habeenkii markuu adiga saa kuusoo dilo, qofku ugu horreeya uu wacay iyaday ahayd.
Haye.
Gurigeeday ku qarisay habeenkii, gurigeeday seexisa uga baxday.
Haye.
Markaa ka hadlaysay iyada u ooyeysay aa lahayd dharcad baa guriga agtiisa joogto iyo mataqaan wuu ku dhegaysanayay.
Haye.
Wax kasta gabadhaasi oo qof bini aadan oo ay ka qariso, adiga un baa lagaa sii qariyaa ma ahane, laakiin anagu wax kasta abaa kugu saabsan waa ognahay.
Haye.
Wax kastoo adiga kugu saabsan waa ognahay, laakiin adigu waxaa isaga kaa dhigta inaanan adiga xaaladaada ka warqabin, waxbaad naga qarsatay, laakiin wax kuu qarsooni ma jiraan.
Haye.
Hadda baa ku yiri waa ii sheegtay baa ku iraahda baa ku yiri wax hadda baan ku yiri kuma dhex jira baa ku yiri ninkaa waa kala tagnay. May bay tiri, ninkii inaad kala tagteen waa maqlay, laakiin bay tiri gabadhaasna noloshaada ka saar.
Haye.
Saaxiib ma aha waaya baa ku iri. Cabdiqaadir oo iskuulkii awalba oo wiilkii meeshii baa isla dhiganaa, marka wiilkii waa wacay.
Haye.
Waa u sheegay, haddana rafaadkii baa uga sheekeeyey.
Haye.
Rafaadkii uga sheekeeyey ninkii in sidii dambe uu ii galo waxbay muu oro, waxaan ku yiri laakiin waa la ifuray.
Haye.
Wiilkii markii aan ku iri walaa waa la ifuray, waxba muu isoo dhaweeye un waxa okay igu dhahay. Bes iskuulkii aniga waan ka tegay, calashaan iskuul dadka waaweyn wax ku dhigtaan buu ahaa, waa isaga baxay. Cabdiqaadir oo markaas da'daydii way sii yarayd, waxaan raadsaday iskuul oo adig u dhigma secondary baan raadsaday.
Haye.
Iskuul secondary u dhigma markaan raadsaday oo xaafadayda u dhow, gabadhayda yar xanaano aan geystay, noloshii way isugu kay toostay.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalin ba anu maqaaxi jooga oo la buuxo oo gabdho badan oo Soomaali ay joogaan baa hidaayadii soo gashay.
Haye. Haye.
Inay islaamta isku kaydayda waa ka aamusa, shib baa ka dhaxay.
Haye.
Shib markaa ka iri waxay sameysay.
Haye.
Maxaa heblaay, maxaa dhacay bay tiri. Intaa istaagay baan, Cabdiqaadirow, waxaan u hadlay qof cabursanaa cabursanaa cabursanaa, hal maraa muddo naqas in laga saaray.
Haye, ku fasax siida haddana tusaad u hadasha.
Haa, naayaa sidaanad ahayd, naayaa keer baad ahayd, naayaa naayaa naayaa, waxaan ku iri mid mid baan ugu xisaabiyey.
Haye.
Oo waan caaye.
Haye.
Hal dhimatay oo nolosha ka dhacday baa tahay baan ku irahda. Anigu noloshii waa kasoo baxay, laakiin adaa ku jira baa ku iri tii mid u eg.
Haye, laakiin ma la odhan karaa habluun bada xoog weynta adigu? Yarxamaka Allah. Ma la odhan karaa habluun bada xoog weynta markaa adigu inaan horena wadii ku booday, tanna waa idin ku qaylinaya, ma la odhan karaa habluun bada xoog weynta adigu?
Hablaha hee.
Waxbaa waxaan kugu uri gabadh wanaagsan baa tahay, maasha Allah, wax fiican baad samaysay.
Maya dee walaal, anigu qof mataqaanaa aadan ka filanayn, qof aadan ka filanayn, qoftaa sidaasa ii gashay. Anigu saaxiibadaydii anigu aan lahaa oo ilaa yaraantaydii ilaa iyo meeshii aan silic iyo rafaad isla soo maray, dee waa aniga iska xumeeya, weji kuma haysta, iyadaan ku nafisi jira awal.
Haye.
Bes waxaa dhacday Iyadii baan horta kaliya laab baan ugu cadeeyay naagihii meesha jooga, xataa tii markaa warka ii keenta waxaa ku yidhi heblaayaaba kamid ah ku dadka u sheegtay inkar kadibna waa run gabadhaan bay tiri intaasoo xumaanaa ku samaysay. Gabadhihii oo dhan baa ku yidhi intaasoo xumaanaa ku samaysay, waa lagu yidhi gabadhaa yartaa isaga haro. Markaa xoogaa iyadu way iga weyn tahay.
Waan gartaa.
Bartii baan kaga dhaqaaqay. Naag dambe, Cabdiqaadirow, horta saaxiib kama dhigan.
Waa wareey. Haye.
Waa jira, Cabdiqaadirow, ninkii baa isoo wacay.
Haye, masagii?
Haa.
Hadday adkaatay marka. Hablo, ninkii baa soo wacay, maxaad filaysaa marka? Miss Udugoo ninkii soo wacay.
Cabdiqaadir
Muniira, soo dhowow, waad soo habsaantay. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii calaacal.
Haye, muxuu leeyahy?
Wuu calaacayaa isagoo naag qaba hadda la soco, naag waa isagii guursaday.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu calaacalaa, wuu calaacalaa, wuu calaacalaa. Cabdiqaadirow, habeenkii dambena xaflad aaday, fanaan baa yimi wadanka markaas.
Haye.
Xafladii baan aaday, Cabdiqaadirow, waan iskala xiray. Cabdiqaadirow, saaxiibadayda horaan soo ceshtay.
Haye, saa u labisatay habeenkaa markaa?
Cabdiqaadirow, habeenka sidaa u labistay anaa kuu soo diri doono, waa hayaaye. Gabar baa iska dhigay.
May walaal, aniga hay soo dirine, xaajiyadeedu dhan maqlaysaa, waxa hadday maqasho waa la eryaayay. Aniga hay soo dirine.
Halkaas soo dhigaynaa.
Ma halkaan rabtaa inaan soo dhignaba?
Haddaan rabno wejigaa qaranayna, tiimka haddaan rabno halkaan soo dhigaynaa, laakiin
Oo markaa anagu intaa dambe misaan odhanayn ku soco waaye walaalo, maasha Allah. Haye.
Ninkii xafladii markuu igu arkay, Cabdiqaadir, oo barasharkaa dhacay.
Yaa.
Barasharkaa dhacay, koomu geli gaare.
Marka hadda anaga rabtaa inaad barasharka naga ridda miyaa? Ku soco, maasha Allah. Haye.
Alla, ninka habeenkii meesha istaagaba hayla istaaga liq. Aniguna waxaa isleeyahay waa ka masaarsiinayaa, wiil baa gacanta saa u haysta, waa la ciyaaraya.
Haye.
Cabdiqaadira wuxuu sameeyey, alla, ninki waa kana aniga qofkii ninkii la istaaga wuuna dhex taagan yahay.
Ninkii kula soo istaagaba?
Wuuna dhex taagan yahay.
Marka gacanta ma ku qabsanayaa marka?
Maya, heblay kaana xaggan ila soo istaaga, ila ciyaar buu taagan yahay. Aniguna waa isdhagoolinayaa, waa isdhaafinayaa. Markii dambe ninkan marka waxaan dareemay bisha 30 wey lacagta ina usoo dhacday.
Haye.
Markaasa waxaan ku iri, marka xafladina maan rabtay, taxi baa raba inaan qaato, lacag ma wato. Maanaa lacag ku siinayaa.
Inna lillahi.
Haye.
Oo sabiga isbaadilay inay wax khiyaameynaysa.
Anaa lacag ku siinaya.
Inay wax khiyaameynaysa isku haysataa, taxi bay dalbata.
Sug adigu kaadi.
Haye.
Anaa lacag ku siinaya ku yiri.
Haye.
Bangigiisa ii furay, lacag weyn, lacag qof weyn baan kala baxay.
Haye, ilaa mise boqol?
Oo taxi baa rabtay, lacag 700 baan kala baxay.
Haye.
Taxi baa rabtay de adigu ha ii xisaabin baan ku iri. Anu miyaan kuu xisaabin jira berigii baan ku iri.
Haye.
May, ha ii xisaabin baan ku iri. Waayahay buu yiri.
Haye.
Aniga go-aan waxaan ku gaaray ninkan calaacalkiisa inaan ka raseeyo.
Haye.
Haye, wiyo calaacalaa, wiyo calaacalaa. Haye, maantida waxaan ku iri, ma rabtaa inaan isku noqono?
Okay, maxaad dhahdaa markaa? Muxuu ku dhahaa markaa markuu calaacalayo?
Allah, nolosha waan kugu xumeeyey, anigaa sidan ahaa, anigaa nacas ahaa, qoomamaynayaaye, waa wareey buu ku hayaa.
Haye.
Bes aniga waxaan ku yiri waayahay, aniga dartay maxaa u samayn kartaa?
Haye.
Adiga dartaa wuxuu igu yiri naagtan qaba hadda soo furi karaa.
Haye.
Naagta aniga hadda aan qabuu dhahay waa furayaa adiga dartaa.
Adkaata. Haye.
Markaad furasid inaan koolka ku jiraa rabaabaa iri.
Yaa.
Inaan koolka ku jiro.
Haye, alla ka daa. Haye.
Bes wuxuu igu yidhaahday haye waayahay. Laba nin buu soo kaxaystay, iyadii buu wacay. Wuxuu igu yidhi walaalay, aniga xaaskayga hore baan rabaa inaan ku noqdo.
Haye.
Xaaskayga horena shuruud bay igaga dhigtay inaan adiga ku furo.
Adkaata. Haye.
Gabadhii, Cabdiqaadirow, uur bay leedahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan kasoo qaaday barta ay taagan tahay.
Anigu inaan taaganahay.
Haye.
Anigu gabadhaan waxba iimay dhimin.
Haye.
Laakiin haddana shaydaan baa igu yidhi, "No, no, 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 no. Ah, no naxariis."
Haye.
Way oyda, wuu furay.
Adoo maqlaya?
Anoo maqlayo u furay. Heblaayo, heblaayo bay dalqadaas igaga furanta.
Haye, maxay lahayd iyadu markaa?
Ya.
Maxay lahayd markaa iyadu markay ooyeysay?
Naag la yiri weeye, naagteyda horaan ku noqonaya oo ku furaya, waxba may oran.
Haye.
Marka markii hore shuruud soomay ahayn, naagta markuu furo wuxuu yidhi, naagta markaa furo wiilasha markhaati ka, adigana markhaati inaan kugu noqonaya ka ahaanayaan.
Haye.
Markuu gabadhi dalqada u dhameeyey buu igu yidhi, gabadha inaa ku noqdaa rabaa. Yaa ku noqonaysaa taqaan baa ku yidhi. War waa edab darantay oo akhlaaq xunta oo tarbiyad ma lihid baa ku iri oo waa caaye.
Haye.
Koolkana waa ku damiye, meel kastana blog.
Haye.
Ninkii naagtii wuu furay, ninkina meel kasta blog maray, walaashiisa iisoo, walaashiisana waxaan ku baan ku iri.
Ya.
Naagtii markaan ka furay daana waan cayriyey, muxuu sheegayaa?
Haye.
Anigu muhiimaddu waxay ahayd inaan reerkiisa noloshiisa ka kala kiciyo.
Laakiin waa dembi weyn, sababtoo ah inantaas Soomaaliyeed waxba kugumay sameyn adiga laftirkaaga.
Dambi.
Ku soco.
Ani waxba igumay samayn, laakiin way ogeyd inuu naagtiisa soo xumeeyey, way ogeyd inuu isoo dilay, way ogeyd wax kasta oo noloshayda ku saabsan, way ogeyd in markuu aniga iyada guursanayay inuu qabo, way ogeyd. Haye. Hadday qof fiican tahay, qof fiican hadday tahay, soo nin naagtiisa soo xumeeya waa usoo guursatay.
Haye. Haye, guys, ma ku saxsantay inay kala furtay reerkaas maadaamay gabadhan iyadoo uu qabo guursatay?
Nin
Way cadhaysan tahay. Ku soco.
Maya Cabduqaadiro walaale, naagta aniga fiiri, haddii la igu dhaho naag ninkaasi gabadhaasu sidaa usoo xumeeyey, usoo xumeeyey, usoo xumeeyey, saas usoo galo, ilmo isu dhaleen, wallaahi baan aade damac iga galeen. Waa waxaa ogahay beri ana inuu sidan ii gelayo.
Haye.
Maxaa u geeyay iyada? Iyadaa dhaqan xumayd xataa ninkaasoo kamay fakerin iyada inuu sidaa u dili doono.
Haye, oo adigu sidii guursaday gabadh nin gabadh qaba?
Ninkee guursada gabar qaba?
Ma aqaano, waan ku riyoodo maanaya. Ku soco.
Anigu nin gabar qaba weli maanu nin naag kagama daba tegin.
Maasha Allah, fariid baa tahay. Ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, ninkii noloshaydii sidii buu kaga baxay.
Haye.
Noloshaydii bage cusub baa ii bilowday.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii naagtii si kasta u sasabtay wuu isaga noqday naagtiisii, sida marka dambe maqlay.
Haye.
Waxaa dhacday horta wiilka uu raadin jiray iyadii baa u dhashay.
Haye.
Magaaladu dhowr jeer wuxuu igaga hor yimi isagoo wiilkii iyo wiil kale horey u wadatay iyo isaguba iskula socdaanoo bay igaga hor imaan jireen.
Haye.
Aniga maalinkii habeenkaas aan noloshayda ka saaray baa ugu dambeysay, dib oo dambeeta imuu soo raadin, laakiin dacwad baana kala dhex taallaa.
Haye.
Dacwadii si kasta intii la yeelay laygu yiri ka noqo, ka noqo, ka noqo, waan diiday inaan ka noqdo.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa la xiray.
Haye.
Intii la xiray baan weliba waxaan ugu daray tii horena wuu oo wuu ii hanjabay.
Haye.
Maadaama iyagu waxba la waxaa maadaama marka hore adoo adaa ka noqday baa laygu yiri, calashaan anaga waxaas hadeertaa dacwadii hore maadaama aa saxiixday, calashaan tanaa kuu haysanaa hadda.
Haye.
Qaadi karaynaa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa lagu ganaaxay 6 bilood inuu shaqeeyo, lacagtaas uu shaqeeyanayo dowladda u dhacayso, iyo 6 bilood oo xariga.
Haye.
Waxaa dhacday sidii baa maqlay aniga isagii maxkamadii baa kusoo kala baxnay. Waxaana iiga saxeexay aniga meel aan joogo inuusan imaan karin.
Haye.
Noloshii waan ka baxay, iskuul baan bilaabay secondary ah, iskuulkii baan dhigtaa, gabar caadiya baan soo noqday, hadda biniaadanimadii kusoo noqday.
Haye.
Wiilkii uu ila soo haxdaa Iskuulkii hore luuqadda isku oo aan ku baranay.
Wiilkii berigeed qacda ka yeedhisay ninka ka raacda?
Haa, wiilku ila soo hadlaa.
Haya, wacalaykum salaam.
Wiilku hadduu ila soo hadlo, wiilku waa wiil fiican, laakiin de si ma qurux badna.
Yaa?
Ma qurux badna.
Wiilku waa war fiican, laakiin ma qurux badnaa. Ilaa hadda ma waayo arkin. Ma arkaysaa, dumarku ama habluhu inta badan ma waayo arkaan. Si kasta oo loo soo furo, si kasta oo nolosha uga soo xumaato, qurux un bay raadinayaan. Bal nolosha oo ka soo xumaatay, ma nin wanaagsan raadiso, qalbi fiican? Ma qurux badno. Haye, ku soco.
Ma qurux badna, laakiin hee, waa qof hadmacaan, qof wanaagsan, qof waxa weeyaan aan ku yiri insaana.
Hee. Haye, hadda adumaad insaan ahayn, bini aadan ahayn adigu. Haye.
May, anigu haddaan bini aadanimada kusoo noqday, markii hore
Haye.
ma garanayo waxaan ahaa markii hore. Qaadir, jacayl baa isla bilowna.
Haye.
Jacayl dhiigga iyo dhuuxa raacay baa isla bilownay.
Adkaa tahay. Habeenkii FM2 ga ka wadashaa?
FM2-ga maahane, koolka waa isugu seexanaa.
Oo dhex seexataanba?
Waa dhex seexanaa.
Oo mood masiga?
Kool waxaa jira 17 saacadood aan wada hadlaynay.
17 saacadood?
Haa.
Markaad habeenkii koolka seexanaysaa, mood ma iska gelisaa mise macaa khurada?
Marka may, mar dambaan mood geliya, laakiin adu markaa seexanayna mood unbaa iska saaraa, ma garat?
Ma saartid malaha u dhegeystaa. Haye.
Bes waxaa dhacday, ala wiilku Cabdiqaadir oo dee mataqa nafsi bax baa helay baa dhihi karaa.
Waa subax layna. Haye.
Waa wiil fiican Cabdiqaadir oo waa nin naxariis badan Cabdiqaadir oo waa deeqsi.
Waryaa Ilaahay yaqaana, weli may waa arkin. Haye.
Deeqsi kii sidii hore aniga lacag ba iiga qaadi jiray, kaarkayga waa u haysan jiray.
Haa.
Kani kaarka gurigu intuu aniga isiibi ku dhahaa mataqa anaa Apple Payga isticmaalaya, adu kaarka hayso.
Haye.
Waxaan ku yiri ninkii muddaan wada soconay, wada soconay, wada soconay, waxaan isla soconay 3 sano.
Oo sheekeysanayseen?
3 sanoba oo dhalatay oo dhammaatay baan xiriir lahayn. Cabdiqaadir oo tigid buu ii jaray.
Haye.
Aniga gabadheed wuxuu igu yiri, orod Afrika aad.
Haye.
Afrikaan aaday, waan soo baashaal Cabdiqaadirow. Markaan Afrika tegay Cabdiqaadirow, sheekada horta weli waxba idinkuma darin, ma ogtahay ilmahaygii.
De waaba xagga dambe su-aasha inaan kaa weydiin rabiyey oon kuu aamusnaaye.
Yes.
Because ummahaagii xitaa intii sheekadu socotay hal mar ilmaheedii Afrika jooga ma ka maqashay?
Cabdiqaadirow. Hal mar mi?
Kaama maqlin hal mar, nin le kaa maqlayaa maanta dhan. Ku soco.
Haa Cabdiqaadir, ninka markuu hore nolosheedii ka baxay ba waxaan soo xasuustay kow ilmahaygii.
Haye, markaasaa soo xasuusataa?
May, waan xasuusnaay calashaan markaasaa isra ma soo kaxaysataa. Awal ninku wuxuu dhihi jiray dee ilmaha iska daa, wuu dhihi jiray waa ha soo kaxaysane.
Ninkaagaa ku dhihi jiray?
Mhm.
Haye.
May, cabsi cabsi buu iiga sheekeyn jiray. Bes ilmihii markaa reerkii baa la hadlay Cabdiqaadir oo ilmaha qofka iigu weyn oo aniga aadka iigu weyn waa wiilkayga weyn.
Haye.
Waa wiilkaas ila calamaray weeyaan. Cabdiqaadir oo reerkii ilmihii waa ii diideen.
Haye.
Cunugayga weynaa.
Haye.
Ma lagu siinaya la igu dhahay, aabihiis Yurub buu joogaa.
Waa kow.
Aabihiis wuxuu igu yiri bilsharuud waa inaan isku noqonaa.
Haye.
Wuxuu igu yiri reerkiina sidoo kale hooyadiis waxay igu tiri ilmahan keliga ma kugu aamini kara. Waxaa ku dhaha ilmaha anigaa bokeeyo kusoo dhalay baa ku intaasoo rafaad silca la soo maray, see iigu aamini wada? Ilaahay subxaana watacaala isiiyey baaba igu aaminaye.
Haye.
May baa la igu yiri, ani waxaan ku yiri kugu noqon mayo ninkii.
Haye.
Kugu noqon mayo, haddaada igu noqonay anaguna kusiin mayna buu igu yiri. Labadii wiil oo kale ninkiina isaguna wuxuu Cabdiqaadir igu yiri haddana aniga ikaxayna ku siin mayo.
Waan gartaa.
Ilmahaasi anagu waa isku xiranahay buu igu yiri.
Haye.
Ma u dacwoonaysaa? Haa, anigana ii dacwood. Markuu dacwoonayaa ku yiri.
Iska bax buu igu yiri. Cabdiqaadir oo waraaqihii iyo ganaaxyadii iyo ninkan lacaguhu qariyay, Cabdiqaadir waxay isku gaartay lacag 800 iyo xoogaa ah.
Haye, waa yartahay be. Haye.
800 waa laygala hadlay dee. Waa lala hadlay, waxaa lagu yiri wixii ganaaxii korkii ka saarnaa oo shirkadii loo sii gudbiyey baa la joojiyey. Waxaan ku yiri waxa dharkaas ani ma dalban, waa kaasa xilliyada xataa waxaan caddeeyey saacadahaasi kulliba iyo saxiix baa mar meesha kasoo baxay saacadahaas inaa iskuul joogay. Wixii oo dhan markii la caddeeyey lacag 800-aa la igu yeeshay. 800-dii waxaa iga bixiyey odayga anigii caawin jiray oo sooshiyaalka iyo ahaa batrooyahaygii baa iga bixiyey kulli.
Badqooyaa. Haye. Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday ilmihii sidii markiisaa la igu Cabdiqaadir oo Afrikaan aaday.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii Afrika maalinka ka baxay si aan hal sinti oo lacag heesan, lacagta biilka ayadaad sii qaadatay. Cabdiqaadirow, dadkii shalay horta hooyada markay bahdishay iyaguna ay caayi jiray, waxay keenay markaa imaaday qof walbaa uu iisoo orday.
Haye.
Qof dadka waa kala aqaanaa. Qofka keliya soo dhawaysanaya waa aniga, ayeeday waa iyo habreertay
Haye.
iyo wiilka walaalkay oo isaga dhibkayga ka damqan jiray. Saddexdaa qof oo aniga wax ii ah.
Haye walaal, iska.
Ciyaalkayga waa soo booqbooqday, waa u tegey, wax caqday. Bil baa soo maqnaa, waa iska soo noqday. Hooyaday waxba imay oran, laakiin anigu hooyo unbaa iska dhahaa.
Haye.
Laakiin weli iyadu hooyo ima dhahdo. Afrikaan iska soo noqonay, ninkii guur baa ku heshiinay.
Ninkeeba guur ku heshiiseen?
Wiilkan dee tigidhka intuu ii jiray igu yiri orod fasax qaade ee 3da sano xiriirku naga dhexeeyo.
Waana ninkii imsaad, kii afraad ba?
Kii afraad wey, adigu ka daatirado.
Oo maxaanu tirin weynay? Maxaan haddaan ku dhegeysanayna haddaanan tirinayn?
Tirada ma fiicna, lama tiri.
Afar.
Kor baa
Imse jirna waa tahay? 24. Ku soco.
Markaas haa.
Haye.
Markaas markaas may waxaa ahay 26 sano ahay.
Haye. Haye.
Bes waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wiilkii waan isguursanay, si qurux badan baa u guursanay. Reerkaygii weliba dee aabahay isagu waa kaa doonanayaa buu igu yidhi, laanu ninkan dhibka reerkayga igu dhacay kama sheekeyne, ugama sheekeyne, adigu lacag fiican buu reerka u diray. Anoo ka xun buu weliba u diray, ma rabin inuu u diro.
Haye, guri ma kuu goglay markaa?
Guri haa, wuu ii godlay. Mataqaanaayo magaalada markaan deganayn magaalo saas use guri weyn ma aanan degin, laakiin guriga caadiya iska degnay. Laakiin wiilkan waa wiil shaqaysta, wiil noloshiisa ku filan, qof waxa weeyaan aad u ixtiraam badan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxba uur ha ii yeelan.
Haye. Yaa.
Waxba uur hadda ha yeelan buu igu yidhi, adiga danahaaga wado, iskuulkaaga dhammayso, waxaaga baro, noloshaada dhis.
Maxaa soo socda talow? Ku soco.
Waayahay baan ku yidhi Cabdiqaadir, oo iskuulkii baan anoo dhiganay waan dhigtay iskuulkaygii, wuu ii dhammaaday. Iskuulka Cabdiqaadir wuxuu ii dhammaaday xilligii karoonaha.
Haye.
Wuu ii dhammaaday Cabdiqaadir, oo uur baan yeeshay jug.
Maasha Allah. Sokii guri iska ilaali.
Waa iska ilaali buu yidhi, laakiin haddana qadar Ilaahay bay ku dhacday.
Haye.
Cabdiqaadirow, uur markaan yeeshay oon xoogaa walacay, Cabdiqaadirow, ninkii weji kale ula soo baxay.
Intaan wejigan kala soo bixin, balaa weji kale kula soo baxday. Adayga inta iga daysa, markaan aad wada joogtaan ee uu kudhaha uureysan, guriga siduu yahay xaaladiisu? Romantic adigu ma tahay oo?
Haa, anaaba ku dhahayo ninkan waa naxariistii oo qofa, waa romantigii oo qofa, waa bini aadanimadii oo qofa.
Aday wax kaa khaldanya markaa.
Markaas may isaga ma aragtay Cabdiqaadir oo sheekada gadaal baan mataqaan waad ka ogaan doontaane. Aniga waxba igama khaldana Cabdiqaadir oo anigu markastaa daacad baan ahay wallaahi. Aniga mar rabo guurkayga.
Walaal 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 imaan, walaal, khalad dadka fahanteeni. Daacad keliya lagaama rabo, waxaa lagaa rabaa inaad romantic tahay. Waxaa lagaa rabaa guri waxaa lagaa rabaa
Waanahay romantiga fiir wiilkaas dayacad baa dheh.
waxaa lagaa rabaa Waxaa lagaa rabaa in ninkaaga gurigaaga usoo xiiso. Yacni daacad bana gurigan dhex fadhiyayo, Diraca maanta dhan wax ku karinayay baan ninka kaga hortegayayo. Carruurtii baa duufku ka da'aysa, looma baahna. TV-ga iska fadhiyayo.
Cabdiqaadir, maxaa ku helay?
Looma baahna. Hee.
Dhegayso, dhegayso, Cabdiqaadir.
Hee.
Waxaa dharka aan kusoo Victoria Secret aan aqoon buu igeeyey. Baa laigu yidhi bijaamooyinka hurdada kuwaa kale kasoo qaado. Noloshii kii hore iska daa kan, laakiin noloshu wuxuu isaga ii baray baa kula dhaqmay.
Isagaa ku baraya markaadi maca Victoria Secret mada aqoonba.
Xageen ka aqay Victoria Secret? Dirac baa aqaanay. Wuxuu isagu ii baray baa hadda kula dhaqmay sidii.